Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada Xamaas oo qaaday howlgallo culus oo ay dhibaato xoogan ku gaarsiiyeen dhinaca Yuhuudda iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khayladhaanta cusub ee ay Yuhuudda bilaabeen. Iiraan Suuriya waxay ka saartay dhammaan saraakiishii ilaalada kacaanka, xilli aad looga cabsi qabo in dagaalka saddexaad ee dunida Maraykanka iyo Iiraan uu ka dhex qarxo, dunida inteeda kalena uu ku faafo. Warar dheeraada oo ku saabsan wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta waxay baahisay kulan uu taliyaha howlgelinta wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta uu la yeeshay wasiirka difaaca ee Soomaaliya, kaasi oo wadamada Carabta shaki xoogan ay ka muujinayaan, xilli Carabta 30kii sano aynu kasoo gudubnay ay Soomaaliya ku eeganayeen dhibaatada iyo daruufaha ay wajahayaan. Wargeysyada Israa'iilna waxay bilaabeen qorshayaal cusub oo ay ku marin habaabinayaan xogaha dhabta ah ee khasaaraha kasoo gaara ciidamadooda dagaalada. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka aynu helayno. Waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xilligan dagaal xoogan uu ka socdo qaybo ka mid a Gaza iyo duqeymo xoogan oo Yuhuudda halkaasi ay la eeganayaan. Dagaaladan ayaa ka socda aagga Jabaliya, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, warbaahinta qaar ee garab taagan Falastiiniyiintana ay warinayaan. Waxaa la sheegay in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Yuhuudda halkan lagu laayay, inkastoo khasaaraha rasmiga ilaa iminka aan lasoo gudbin oo dagaalka si goosgoosa uu u socdo. Dad ku sugan aaggaasi ayaa u sheegay warbaahinta Falastiiniyiinta in dagaalka uu tan iyo saakay waa berigii socday, islamarkaana marba marka ka dambeysa rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo ay sii xoogaysanayso. Iyadoo xaaladaas ay jirto, Iiraan iyo Ruushka oo garab u ah Falastiiniyiinta iyaguna dhankooda waxa ay ka wajahayaan culays aada u xoogan dhinaca reer galbeedka, waxaana weeraro kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid a Khaliijka saameyn xoogan ay ku yeesheen Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan ayaa la sheegay, daawadayaal, in ay ka saartay Suuriya saraakiisha muhiimka u ah ee ka tirsan ilaalada kacaanka ee reer galbeedka si gaar ahaaneed ay u ilaalsanayaan, waxaana la yareyn doonaa tirada saraakiisha iyo la taliyayaasha ilaalada kacaanka ee Iiraan ka jooga guud ahaanba Suuriya, si looga fogaado beegsi Israa'iil iyo Maraykanka ay la doonayaan xubnahan muhiimka ah si ay uga argutaan. Iiraan waxay u muuqataa in 4 bilood oo hadda aynu kasoo gudubnay ay uga adkaatay Yuhuudda iyo Maraykanka in ay guul ka gaaraan dagaalka Gaza, inkastoo muslimiin badan oo 26,000 oo qof dad gaaraya lagu laayay halkaasi. Haddana waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in ay u muuqato in dowladda Iiraan ay ka taxadarayso in aargudasho deg deg ah lagu sameeyo. Inkastoo Maraykanka siyaabo kala duwan uu u qaareejiyey saraakiil kacaanka ka tirsanaa, haddana waxaa muuqata in hadda xeeladii Iiraan ee istaraatiijiyadda dagaalka reer galbeedka wax badan laga bedelayo. Sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha dalka Iiraan waxa uu u muuqdaa in uu la jaan qaadayo siyaasadaha cusub iyo xeeladaha dagaal ee dunida, isaga oo doonaya in Falastiinna gacan uu ku difaaco, gacanna Iiraan uu ku difaaco. Iiraan ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyey u dirtay xubno sarsare oo saraakiisheeda ah dalka Suuriya si ay gacan u siiyaan Bashaar al Asad oo xilligaasi dhibaato xoogan kala kulmeeyey Maraykanka, layskuna dayey in sidii loo qaarijeeyey Cali Cabdalla Saalax loo dilo ama dalkiisa la burburiyo oo madaxweyne dibad joog ah uu noqdo, laakiin way ku hungoobeen arrintaasi. Waxaana muuqanaysa in Maraykanka weli caradaasi uu qabo. Dhinaca kalena, daawadayaal, wargeyska Israa'il ka soo baxa ee Yedioth lagu magacaabo ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo guri la burburiyey weeraradii Xisbullah ay ka wadaan deegaanada ku dhow xadka Lubnaan, guryahan oo ay degnaayeen dad rayd ah oo Yahuudiyiin ah, sida wargeyskan uu hadalka u dhigayo. Waxaana la sheegay in kooxdan ay bartilmaameedsanayso cid kasta oo ka dhaqaaqda aagga deegaanada xuduudda, waxaana lagu tilmaamay in dadka rayidka aysan u beernaxaynin. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, dadkii lagu laayay Gaza miyaanan ahayn dad shacab ah oo dhammaantood argagixiso ayay ahaayeen? Dadka ku nool xadka labada dhinacna ma dad rayd ah oo wax dagaal aan shaqo ku lahaynba? Haddaba dad badan oo ka aragti dhiibtay arrintan oo dad muslimiina oo reer Khaliij u badan ayaa waxay leeyihiin: shalay wixii aad fasheen maanta uu dulqaata.
Dad rayid ah oo la xaqdhowrayo ma jirto, sababtoo ah 4 bilood ayaad hooyooyin iyo caruur iyo dad waayeel ah gantaallo ku garaacaysaan. Sababta aad u garaacaysaanna idinka xataa ma taqaanaan, oo waxaad ka argudan la-dihiin Xamaas oo tiradooda aad ay u yar tahay. Haddaba daawadee, sidoo kale wararka kale ee muslimiinta dunida la xiriira, gaar ahaan Soomaaliya haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta waxay baahisay kulan uu la taliyaha howlgelinta wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta, Jenaraal Saalix Maxamed bin Mejren Al Ameri, uu xafiiskiisa kula qaatay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ku sugan, iyadoo la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya danaha guud, xiriirka iskaashi ee labada dal, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa, gaar ahaan dhinacyada difaaca ciidamada. Haddaba marka la fiiriyo kulankan ayaa shaki xoogan waxa uu ku abuuray wadamada qaar ee reer Khaliij oo iyagu Soomaaliya xabadka u garaacday inay Itoobiya ka difaaci doonaan baddeeda iyo berigeedana ciidamo iyo weliba hub ay ugu deeqi doonaan. Waxaana ka mid ah Masar oo iyadu il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqa dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dhinaca Qatar iyaguna dareen gaara ayay u leeyihiin sida ay wax u socdaan, waxayna rumaysan yihiin qaabka ay hadda wax ku socdaan in Soomaaliya ay ahayd in ay yareyso xawaaraha ay ku raadinayso awood military oo iskaashi caalami ah ay ku hesho si ay Itoobiya iyo cadowga kale ee dibadda kaga soo duuli kara isaga difaacdo. Haddaba qaar ka mid ah dadka Carabta ugu caansan markaad fiiriso ee barahooda bulshada iyagoo isticmaalaya, gaar ahaan barta X-ka ee ex Twitter, waxa ay qorayaan in Soomaaliya qaabka ay wax ku wado ay tahay qaab kasii gabidhacleynayso wadadii ama xadkii loogu talagalay in la raadiyo iskaashi military oo dibadda ah, iyaga oo leh Soomaaliya haddii iskaashiyo ay ka hesho wadamadan gebi ahaanba inay noqon doonto super power ama wadan awood leh oo Afrika ka tilmaaman ama dunida inteeda kaleba ka tilmaaman. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal xoogan ayuu ugu jiraa, daawade, in la gaaro isku filnaanshiyo military oo Soomaaliya ay yeelato, maadaama xilligan Soomaaliya hub ay soo dhoofsan karto oo cunaqabateyntii hubka laga qaaday, cunaqabateyntii dhaqaalaha laga qaaday, oo EAC ay ku biirtay, islamarkaana ay tahay dal xor ah oo dhinac kasta ka dhammaystiran. Marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa culays xoogan oo uga imaanaya dhinaca Itoobiya. Itoobiyaankuna waxay isku dayayaan inay sii laba jibaaraan in culays ay saaraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u qaataan baddii uu ka kireeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Janaayo, heshiis uu ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Gebi ahaanba marka la fiiriyo wadamada Carabta kuma qanacsana in Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto, iyadoo dana kala duwan arrintaasi ay uga xiran tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xogaha ay qorayaan warbaahinta dunida, kooxaha ay Iiraan taageerto ee Bariga Dhexe ayaa bilaabay in ay ka fogaadaan ama ay ilaashadaan kaabayaashooda, saldhigyada iyo goobaha kale ee Maraykanka uu weerari karo, iyaga oo ka baaraandegaya haddii Maraykanka weeraro uu kusoo qaado aagooda in wax khasaara uusan geysan. Waxaa wax badan laga bartay weerarkii dhowaan Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fuliyeen magaalooyin ku yaala dalka Yeman oo u muuqday in fashil uu kusoo dhammaaday, kadib markii ay dili waayeen saraakiil muhiima oo ka tirsan Xuutiyiinta, sidoo kalena ay burburin waayeen kaydadka hubka ee tirabeelka ah ee ciidamada Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Ciidamadan oo asal ahaanba ay taageerto Imaaraadka ayaa hadda bilaabay qorshayaal cusub oo ay uga baaraandegayaan in khasaare uu ka soo gaaro dhammaan weerarada Maraykanka uga imaan kara. Ilaa iyo 40 kooxood oo Bariga Dhexe ka dagaalamaya ayaa si isku mid ah waxa ay u baneeyeen xarumaha lagu garanayay, waxaana ay inta badan bilaabeen istaraatiijiyad taasi ka bedelan oo meelo aan la garanayn ayay degeen, taasi oo ku adkaan doonto dowladda Maraykanka haddii isku day kasta ay samayso in ay si fudud xilligan ku weerarto goobaha ay ciidamadan ku sugan yihiin. Tani oo loo arko in weeraro xoogan inay kusoo socon yihiin, in ay kusoo socdaan ay aad iyo aada uga warqabaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.